Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey iyo xogo daahsoon oo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono. Khiyaari, Soomaaliya waxay helaysaa kaalmo lamid ah midii la siiyey Ukraine oo iskaga difaacay Ruushka. Shabaab waxaa wakhtigan la soo darastay xaaladii ugu xumeed, waxa ayna firxadkoodu ku dhimanayaan howdka, iyaga oo markaasi wehel u noqday bahalaha iyo gaajo iyo oon. Waxaan idiin soo gudbi doonaa xoga arrinkaa daaran. Sheekh Aadan Madoobe iyo mucaaradka Koonfur Galbeed waxa ay gaareen isfaham rasmi ah. Haddaba kaa muxuu noqon karaa? Ciidanka dowladda Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano cusub oo hor leh. Waxaa kale oo barnaamijkeedii kugu soo gudbi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle bilad ayaa lagu guddoonsiiyey Muqdisho. Aqlabiyadda aamusanna maxay tahay? Soo dhowaada khiyaaray. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Hagaag, aynu ku bilowno. Hay-adda European External Action Service oo Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ayaa lagu warramay inay diiradda saarayso Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Dhowrkii toddobaad ee tegay, Jacob Perol oo ah wakiilka sare ee Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga iyo kooxdiisa ayaa ka shaqaynayay dhowr xaaladood oo lagu taageerayo ciidamada xoogga Soomaaliya ilaa iyo sanadka 2024-ka. Lacagta guud ee ururku uu ka fekerayay inuu ciidanka Soomaaliya ku taageera ayaa gaaraysa 30 bilyan oo yuuro, waxaana la qorsheyn doonaa iyada oo ay qeyb ka tahay mashruuca European Peace Facility. Hindisaha European Peace Facility ayaa la mid ah midka Midowga Yurub u adeegsato inuu ku taageero ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka, islamarkaana iska caabinaya. Heshiiskan ayaa sidoo kale horey loogu taageeray ciidamada dhowr dal oo ka mid Afrika, waxaana ugu dambeysay ciidamada Rwanda oo dabayaaqadii Nofembar ka helay lacag gaaraysa ilaa iyo 20 milyan oo yuuro si loogu caawiyo dagaalka ka dhanka argagixisadu ay ka wadaan gobolka Cabo Delgado ee dalka Mozambique. Taageerada cusub ee Midowga Yurub ayaa haddii laga dhabeeyo imaan doonto xilli aada muhiim ah oo ciidanka Soomaaliya u baahan yihiin gacan kasta oo ay ka heli karaan, iyada oo aada loogu rajo weyn yahay in dagaalka hadda socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu noqon karo mid guud ahaan dalka looga xoreeyo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan bilowday inay dalka dib ugu soo celiso ku dhowaad 5000 oo askari oo tababar ugu maqnaa dalka Eritrea, kuwa oo qeybtoodii ugu horreysay ay dalka la keenay 21-kii Nofembar ee sanadkan dabayaaqada ah, lana filayo in lasoo gabagabeeyo dabayaaqada Janaayo. Soo laabashada ciidankaasi ayaa aada u kordhin doonta miisaaniyadda difaaca ee dowladda Soomaaliya, taas oo culayska dhaqaale ee Villa Soomaaliya sii xoojin karaysa. Dhanka kalena haddii aynu u beerno ikhiyaaray, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa mar kale hoygiisa kulan kula qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed, waxaana laga wada hadlay arrimaha dib u heshiisiinta maamulkaasi. Gudoomiyaha iyo siyaasiyiinta ayaa kulankan iskula qaatay in mucaaradku uu ka qayb galo gogosha 5-ta Janaayo taalla Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, si madaashaasi ay u noqoto mid loo dhan yahay. Isfahamka ay gaareen dhinacyada ayaa yimid kadib markii laga wada hadlay saluugii ay horay u muujiyeen ama markaasi shirkay kaga muujiyeen arrimaha oo qaarkood laga heshiiyey, halka kuwa kalena la sheegay in shirka lagu xallin doono. Siyaasiyiinta ayaa waxa laga xumaada ku tilmaamay shaqaaqadii toddobaad ka hor ka dhacday Baydhabo, iyaga oo dalbaday in guddoomiyaha uu ka shaqeeyo gacan ku soo celinta guryihii ay waxyeeladu ka soo gaartay shaqaaqadaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in si loo abuuro jawi xasiloon laga fogaado wax kasta oo keeni kara gacanka hadal dambe, islamarkaana laga dheeraado wax abaabul dagaal u eg. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dhankiisa u ballan qaaday siyaasiyiinta in tabasho kasta oo ay kala qabaan lagu xallin doono shirka loo ballansan yahay horaanta bisha Janaayo. Wuxuu sii adkeeyey guddoomiyuhu in laga wada shaqeeyo xasilooni iyo horumarka deegaanka si Koonfur Galbeed u noqoto meel xasiloon oo siyaasad degani ay ka jirto. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa wakhtigan u muuqda mid guluf xoogan ku bixinayo sidii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u noqon lahaayeen kuwa negi ah, islamarkaana uu ka jiro is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay. Isqabqabsiga iyo buuqa Koonfur Galbeed ka taagan ayaa soo caga dhigtay kadib markii Lafta Gareen uu diiday wareejinta xilka, islamarkaana laga waayey wax u eg saansaan doorasho.
Iyadoo tii ay jirta ayay baarlamaanku go'aan kol hore ku gaareen in muddo kordhin hal sana ah loo sameeyey Lafta Gareen, mucaaradkuna waa ay diideen. Taas ayaana sabab u noqotay in fooda la isdaro. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan isla maraynaaye, laagtuna waa uu muhiim warkan. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeelle Hoose ayaa sheegaya in ciidanka gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa booliska Haramcad ay si buuxda ula wareegeen deegaanada Gandarshe iyo Jilib Marka hoos tagta magaalada Marka ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in deegaanadaasi ay horey ugu sugnaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, balse dagaal kooban kadib ay isaga baxeen deegaankaasi. Howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka ayaa saraakiisha ciidamadu sheegeen in khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Ciidanka NISA iyo booliska Haramcad ayaa hore waxay howlgallo ballaaran uga sameeyeen deegaano badan oo ku yaala inta u dhexaysa Muqdisho ilaa iyo Marka, waxaana Al-Shabaab laga saaray jidka isku xira labadaasi magaalo. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa sii xoogaysanaya iyada oo maalinba maalinka ka dambeysa kooxdu ay ku furmayaan furun cusub iyo aag kale oo dagaal, taas oo sii adkeynaysa in ay isdifaacaan. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, waxay kooxdu weysay gacan ku haynta deegaano aad u badan, kuwa oo qaarkood ay ahaayeen saldhigyadii ugu muhiimsanaa oo ay haysteen in ka badan 15 sano ama in ku dhow. Howlgalladan ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay sidoo kale waxa ay ku baadigoobayaan xubno si aad ah loo tuhmayo oo deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay markaasi ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa la guddoonsiiyey bilad sharaf. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabad sharaf ah oo ka dhacday madaxtooyada qaranka ku maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigiisa ayaa waxa uu guddoonsiiyey bilad sharafta ugu sarreysa dalka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa bilad qaran ku mutay kaalintii dowlad dhiska iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliya, sida uu lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuuti uu yahay mid soo jirana, islamarkaana in muddo ah markaasi soo jiray oo ah mid walaalnimo. Ismaaciil Cumar Geele ayaa Muqdisho waxa uu ku hoyday laba habeen. Caawa waa habeen taariikhi ah iyo fursad aan kor ugu qaadayno walaalnimadeenna. Wiil kasta si kasta uu u dadaalo aabbihiis uma abaal gudi karo, innagu sidaas oo kale ma gudi karno abaalka iyo kaalinta lama ilaabaanka oo inoo galeen walaalaha Jabuuti, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dhankiisa ka mahadnaqay soo dhoweynta diiran ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa dhammaantood muujinayo waxa la isku yahay iyo ehelnimada. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geele Muqdisho ka fuliyey dhowr mashruuc oo markaasi ay ka mid tahay Akademiyada Afka Soomaaliga AGA oo Jabuuti ay dhistay. Soomaaliya ma aha dal siyaasadiisu qaangaartay oo hanaankiisa xukun isku dhiibiddu u taagmeen oo leh awood iyo isdheelatiraya hanaanka khilaafyada siyaasiga ah iyo kan dastuuriga lagu xaliyo. Mana aha dal awooddu kalitalis ama qoys gacanta ugu jirto. Waa dal colaad sokeeye iyo xukun la isku dilay kasoo kabanaya, siyaasad jilicsan iyo xukun nugul oo kabkab ahna ku jira, ayuu yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka la eego doodii iyo dirirtii 2 sano ee ugu dambeysay oo rajiimkii hore ka dhacday, khilaafka doorashooyinka, muranka iyo loolanka haatan ee ka taagan doorashooyinka Somaliland, Puntland iyo gacan hadalka ee Koonfur Galbeed iyo mugdiga hareeyay doorashooyinka dowlad goboleedka kale, waxay tilmaam ka tahay marxaladda cusub ee Soomaaliya la foolanayso. Waxaa ololka sii xoojinaya in horweynta ilayd siyaasadda Soomaaliya ay iyagu uun isku maqlan yihiin, islamarkaana wax waliba danahooda gaarka ay ka hormarinayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal dheer qoray ayaa sidoo kale yiri: Soomaaliya waa dal dadkiisu in ka badan 70% dhalinyaro yihiin, kuwa oo doonaya in ay mustaqbalka la noolaadaan nolol xayi ah oo macno leh, wayna ka gudbi doonaan hagaardaamooyinka la maleegayo ee qabiilku curdinayo. Xaaladaha cakiran ee dalka waxay ku soo beegantay iyadoo uu boolal dabcay uu ka dhacay markaasi arrimaha la xiriira doorashooyinka, kuwaas oo awooddii soo jireenka ah traditional authority-ga iyo awooddii 20-ka sano laga soo gudbay ee hanaanka 4.5 ba la baal maraya, ayuu yiri.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si aada u dhaliilsanaa qaabka Puntland ay gooni iskutaagga wax u eg u samaysay, islamarkaana u diiday hanaankii garsoor ee dalka, islamarkaana loo dhammaa. Daawadee, barnaamijkan wuxuu kaga imanayaa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan muuqaalkan subscribe saar, leegtuna waxay muhiim u tahay adiga iyo aniga, ee fadlan anaga baqiilin.